Xisbiga Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ay u isticmaali doonaan ololaha doorashada ka furtay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco, sida uu warkani magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar.
Xisbiga talada dalka Somaliland haye Kulmiye ayaa maanta 9 xafiis ka furtay xaafadaha Hodan Qaylo, Cuquba iyo Oktoobar, waxaana xadhigga ka jaray xafiisyadani gudoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed. Dadweyne tiro badan oo ku labisan calanka xisbiga Kulmiye oo taageerayaal u ah xisbiga Kulmiye ayaa xafiisyadani si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiintan xadhigga ka jaraya xafiisyadani. Mas-uuliyiinta gacanta ku haya xafiisyadan xisbiga Kulmiye ka furtay qaybo ka mida Burco ayaa sheegay inay u diyaargarooween sida ay mar labaad hogaanka dalka gacanta ugu gelin lahaayeen xisbiga Kulmiye.
Annaguna haddaanu nahay dalladda Saaciido, cod iyo cudud wixii aanu lahayn waxaanu ku biirinaynaa, halana aanu ahayn, iminkana nahay, markay mucaaradka ahaayeen iyo markay madaxda ahaayeen baanu ahayn Kulmiya. Saaka oo la joogana bartayada iyo cududayada iyo waxayagaba waxaanu ku biirinaynaa Kulmiya.
Muuse Biixi Cabdi ayaanu siinaynaa, kaliya laab baanu u siinaynaa.
Afray xaafadda Oktoobar waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhawaada. Maanta qofka aynu isku haleen karno oo mas-uul u dhiiban karno xilka waa Muuse Biixi Cabdi. Dhammaanteen waxaynu taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Ururka iyo xisbiga Heegan, annagoo ah xaafadda Oktoobar, dhammaan waxaanu taageersanahay xisbiga muxaafidka ah ee talada dalka haya ayaanu annagu taageersanahay.
Waxaa maanta noo farxada xaafadda Oktoobar haddaynu nahay in xisbiga Kulmiye xafiiskiisa ay furno, inaynan cid kale iyo meel kale inaan durbaatumayna aanay jirin, astaantoodna ay tahay Kulmiye.
Dalkayga la iibin maayo, dadkayga xasuuqi maayo, dagaal u horseedi maayo, Waddanina ma dooranayno.
Calankaa midka ah ee midabadiiyo muuqaalka wacan waa mahadalee magiciyaha jiro. Xaafaddeenu waa la helay, maryaa casas way ka xanaaqaysaa, ilama ilaaliyo maryaa cascas.
Xaafaddu waa Kulmiye, xafiisku waa xafiiska ugu weyne xaafadda ugu weyne Kulmiye.
Gudoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Xasan Mataan, iyo xildhibaan Mubaarig Bidho oo ka mid a guddida ololaha Togdheer ee Kulmiye ayaa iyaguna bulshada ku nool xaafadaha ay xafiisyadani ka fureen uga mahadnaqay cududa taageeray la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen iyo taageerada ballaaran inaad u muujiseen xisbigiinna, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Cududda Kulmiya uu ku faano gobolka Togdheer xaafadahan baa ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay inaad diyaargarowdaan kambaynka, inaad u diyaargarowdaan. 21-ka bisha ayuu inoo bilaabmaya haddii Alla idmo.
Diyaargarowgiinaanu idinka mahadnaqaynaa, dadaalkiinaanu idinka mahadnaqaynaa.
Waa xaafaddan Oktoobar, waa xaafadda dadka codayaa ugu codka badan yihiin. Weliba waxay gaar u tahay oo codkan waa codkii Kulmiye weeyaan. Waa dal walba oo doorasha ka dhacdo, magaala ama xaafad, ayaa codkeedu u yahay nacamtii lagu kala badiyaa. Waxaynu u baahannahay codkiinnii. Waa qaadateen kaararka oo waynu ognahay, laakiin waxaynu u baahannahay inaa u codaysaan Kulmiye.
Inaa xaafadda Hodan Qaylo ee aad iyo aad ugu soo bannaanbaxay ee xafiiska qurux badan la furtay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinku boorinaynaa inaad taageerayaasha halkaa ka sii wadaan oo dadka ururisaan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhowaynta qiimaha badan ee aad noo samayseen, madaxda xisbiga u samayseen oo gobolka.
Madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi soo saari lahaayeen ay taageerada mudka iyo miisaankale ula garab joogaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaashan xisbiga Kulmiye ee xaafadda Cabdalle Nuuri ee halkan bacadka u tuban, siday muruqooda iyo maskaxdooda u muujiyaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.